Buuni oo malaa oo loo sacabiyo, waxaa laga filayay malaa Buuni inuu wax kale ka hadlo, laakiin se mas-uuliyad loo hadlay runtii, waana wanaagsanna wuu bixiyey. Waa dadkeennii, kii dhintaaba inagu inaga dhintay. Diinteennu wayna faraysaa cadaaladda, oo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Bani aadamka lama kala saarin, rag iyo dumar, ciroole iyo carruur, mid naafaa iyo mid badqababa. Waa Ilaahay bayna faray, taa waynu ku soconaynaa. Waxaa halkan ka hadlay, si mas-uuliyad looga hadlay, Buuni oo malaa oo loo sacabiyo, waxaa laga filayay malaa Buuni inuu wax kale ka hadlo, laakiin se mas-uuliyad loo hadlay runtii, waana wanaagsanna wuu bixiyey. Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan isaguna si wanaagsan buu hadlay, oo wuxuu ka hadlay arrinkii ka dhacay Boorame, inay dowladdu xil weyn iska saarayso, wixii ka dhacayna ay dhabarka u ridatay. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa runtii haddaan Komishanka Xuquuqul Insaanka nahay dowladda siday u qaaday arrinkaa. Kolley baaritaanna way ku samayn doonaan haddii Alla yidhaahdo wixii ka dhacay meesha, oo xaqiiqaday raadin doonaan insha Allahu. Waa dadkeennii, kii dhintaaba inagu inaga dhintay. Waa wax aad iyo aad loogu farxo in ay dowladdu xil weyn iska saartay arrinkaa ka dhacay Boorame. Waa arrin nasiib daraa oo dib inoo dhigaya waxaasoo kale hadday ka dhacaan qarankeena Somaliland. Waxaa kaloo ku faraxsanahay in aada looga hadlay xuquuqda dadku leeyihiin, amba ha noqdaan naafo, amba ha noqdaan haweenka. Halkan waxaa laynooga sheegay oo kale in xeerar badan oo u yaala guurtida amba baarlamaanka in aad in la damacsan yahay in dhaqso loo soo saaro. Waxaa ka mid ah kan kufsiga, waxaa ka mid ah ka warbaahinta, waxaa ka mid ah ka naafada lagu maamulo. Marka waxaan rajaynayaa dadkao dhan, waxaan u rajaynayaa sanad wanaagsan inoo soo noqdo insha Allahu sanad kaloo kale. Xuquuqul insaankuna runtii ma aha maalinta Disembar oo qura mahe, waa wax taagan maalin walba oo wuxuu noqonayaa udub dhexaadkeenu, udub dhexaadkeenu noqonaya. Maalin walbana waa inaynu xuquuqul insaan ka shaqaynaa. Maanta oo kale waa xusuusin, caalamkao dhan bay ka dhacaysaa, waa xusuusin layna wada xusinayo. Dadkana way ku mahadsan yihiin guddoomiye Xirsi Cali Xasan, wasiirka cadaaladda, oo labadoodaba waxaanu ka wada nimi xaflad kale oo aanu soo marray, iyo martida, marti sharafka xafiiska Ingiriiska iyo UNDP iyo giddi haadaha kale joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.